Waxaan iloobeyn oo rabaa inaan halkan xuso laba arday oo si gaar ah u badbaadisay bukaan iyadoo oksijiinta ka go'day.
Ardaydan ayaa waxay wejiyadooda aad ka dheehanaysa in lagu soo qalabeeyey aqoon iyo waayo aragnimo wax badan ka tari doonta mustaqbalkooga dambe. Ardayda sanadka ugu dambeysa ku jirta jaamacadda Horn ee magaalada Boorama oo muddooyinkii ugu dambeeyey aqoon kororsi amase waxaa afka qalaad lagu idhaahdo internship program ku qaadanayay dalka Itoobiya, gaar ahaan isbitaalada magaalada Jigjiga, ayaa soo gebagabeeyey. Ardaydan oo isugu jirtay kuliyadaha kale ah nursing, midwifery, public health officer, human nutrition, medical laboratory ayaa muddadii ay halkaasi ay joogay kasoo faa'iiday aqoon kororsi kor u qaadi doonta aqoontii caafimaad ee ay baranayeen. Maamulka jaamacadda Horn iyo ardayda jaamacaddaasi ayaa soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey deegaanka Garyacawl ee xuduudka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ardaydii soo dhammaysatay aqoon kororsigaasi. Marwo Baaje Cumar Maxamed, guddoomiyaha boardka jaamacadda Horn International, oo halkaasi ugu horreyntii ka hadashay ayaa waxay faahfaahisay.
Alxamdulilah, waxaanu aad ugu faraxsannahay maanta ardaydii aanu ku sagootinay halkan muddo ka hor, muddada bil iyo waxoogaaga ku beegan, oo ku maqnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan Jigjiga, oo practical ku qaadanaya cisbitaalada kala duwan ee Jigjiga. Alxamdulilah, ilaa shalay tole waxaanu ku sugnay magaalada Jigjiga, haddana iminkana waxaanu ku soo dhaweynaynaa Garyacawl. Farxad weyn bay noo tahay nin iyagoo maanta nabad qaba oo aqoon fiicanna soo kororsaday ay noo yimaadaan. Ka jaamacad ahaan, mabaadi'deeda ugu waaweyn baa waxay tahay arday capacity inuu ka soo baxo, hadday tahay qaybta practicalka iyo hadday tahay qaybta theorygaba. Alxamdulilah, in nacam ay si fiican noogu suurto gashay, hawshaasina noo fushay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa medical directorka cisbitaalka Karamardha oo aad iyo aad ula shaqeeyey ardayda muddadii ay ku sugnaayeen halkaasi. Sidoo kale maanta ardaydan waxay farxad weyn u soo hooyeen gobolka iyo jaamacadda Horn. Waxay ku jira doorkan oo doorashii hore aan ku jirin laba arday oo weliba laba gabdhooda oo soo muddadii ay shaqaynayeen lagu soo abaaliyey certificate ay siisay cisbitaalka Karamardha, especially medical directorka cisbitaalka uu siiyey. Taasi markaa waxay ku tusinaysaa in ardaydaasi akhlaaqiyan iyo aqoon ahaanba ay dhisan yihiin. Markii reportka uu noo jeedinayay medical directorku, wuxuu 1000 jeer ku celceliyey inay ardaydaasi arday dhisan yihiin markii hore loo keenay, maantana intii ka dhinad ay usoo dhammaystireen. Jaamacadda Horn waxaanu ku soo dhawaynaynaa dhammaan cid kasta oo danaynaysa inay academygeeda kor u qaaddo, inay waxbarashadeeda kor u qaaddo. Dhammaan ardaydan maanta noo timidayna waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatayna waxaan kusoo dhaweey waan uga mahad celinaynaa. Waxaanan aad u xusayaa oo maanta role weyn ku lahaa oo ardaydu intay halkaa ku sugnaayeen shaqadaa si toosa u hayay, Nuur oo aan hadda inala joogin ayaan isaguna halkan uga mahad celinayaa. Dhammaan kuliyadaha deanankeeda oo iyagu si joogta uga warhayey oo booqanayay markay halkaa joogeen, iyo dhammaan mas'uuliyiinta jaamacadda oo kala duwan, dhammaantood waan wada mahad celinayaa. Alxamdulilah, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada gobolkiinnii, jaamacaddiinnii oo maanta guddi idiin heelanayd oo idiin taagnayd magaalada xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, Garaya Cawl. Kusoo dhawaada gacmo furan.
Mas'uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacadda Horn oo iyagna dhankooda hadalka qaatay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen.
Today we are here at Gorayaul, at the border between Ethiopia and Somaliland. We are welcoming our senior students staying in Jijiga Karamara Hospital. And we have also students who are working and practicing, especially anesthesia students at Hiwot Fana Specialized Hospital at Haramaya University in College of Medical and Health Science. So the university will continue supporting students, exposing students for different cases. Again, also we are going to send at the end of each year all students in for a period of at least minimum 2 to 6 weeks. Students will be exposed for different clinical cases. This will show that the university is committed for quality. Each thing that they learn in the classroom, they will practice, they will witness, they will see, observe, and implement the activities that is needed based on the curriculum. So our students, we are here welcoming them.
Annagoo ah bahdii jaamacadda Horn oo isku duuban, waxaan maanta bishii tahay 6dii bishii sideedaad 2023-ka aan ku soo dhowaynaynaa ardaydii bisha iyo barhka ku maqnaa dalka Itoobiya ee ku soo qaadanaya practicalka oo iskugu jiray kuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacadda, hadday tahay kuliyadda nursingka, hadday tahay kuliyadda publicka, hadday tahay kuliyadda nutritionka, kuliyadda midwiferyga iyo kuliyadda labka.
Waxaanan ugu mahad celinaynaa Ilaahay maadaama iyakoo nabada uu keenay oo hadda ay joogaan aan ku soo dhoweynayno xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya, Goreya Cawl. Waxaana ardaydaasi markaan kormeerka u tegnay halkaa ku soo aragnay arday ka soo faa'iidaysatay cilmigii halkaa u tegeen, practicalkii. Waana alxamdulilah inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna ama dufcaddii afraad maanta ku soo dhoweyna Goreya Cawl. Waxaan fariinta kale een halkan u marnaya ardayda ay tahay, insha Allahu tacaala, waxaa laynaga rajaynayaa aqoontii ama practicalkaad ku soo qaadateen dalka Etoobiya inaad bulshadiinna beritoole ugu adeegtaan.
Waxaan maanta maaragtay munaasabadani ay daaran tahay oon Goreyacawl u joognaa sidii loogu soo dhoweyn lahaa ardaydii muddada bilka ahayd ku soo qaadanayay practicalka dalkan aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Sidaynu wada ogsoognahay, caafimaadku had iyo jeer waxa maaragtay aasaas u ah oo saldhig u ah in ardayda practicalka laga dhiso. Ardaydan Horn waxaan ognahay, ama jaamacadda Horn, in ay ku qaataan practicalka goobaha kala duwan ee waaxda ay joogaan. Waxay leeyihiin hosbitaal u gaar ah oo ay practiceka ku sameeyaan. Waxaa kale oo jirta inay practiceka ku sameeyaan hosbitaalka weyn ee regionalka. Hase yeeshee, 4 sano ka hor ayaa waxaa la odoorasay in ardaydu sidii maaragtay practicalku ay gacanta ugu fadhiisan lahayd in Etoobiya, maaragtay waddamadan jaarka ay nahay, loo geeyo, sida Harar iyo Jigjigaba. Sababtuna waxa weeye maadaama oo tirada dadka maaragtay health seeking behaviorka Boorame iyo gobolkeenna uu hooseeyo, sidii maaragtay inta badanna xarumaha caafimaadka waxaynu ognahay Boorame inaynan imanin oo dadku maaragtay marka ay xanuunsadaan inaynan hosbitaallada imanin. Sidaa daraaddeed Etoobiya waxay nagu dhaamaan shakhsi kasta oo maaragtay xaalad caafimaad la soo daristo. Hadday noqoto hadda ardayda waxay noo sheegayeen dadka xitaa dakharku soo gaadho inay hosbitaallada yimaadaan, ay soo booqdaan. Taasi waxay ka dhigan tahay marka dalabka ay dalbayaan ama health seeking behaviorkoodu aad buu sareeyaa. Sidaa daraaddeed ardaydan waxaan rajaynayaa in ay soo heleen ujeeddadii ay u tegeen, maadaama oo ay dad badan u soo adeegeen.
Waxaan halkan u joognaa inaan soo dhoweyno arday jaamacadda Horn International University, senioradii oo soo gebagabeeyey internshipkii ay ku maqnaayeen magaalada Jigjiga. Waxaa Ilaahay u mahadiyahay in si fiican oo qurux badan oo aan la dhacnay sanadka saddexaad oo xidhiidha ay nagu soo dhammaaday internshipkii. Walow aan ahayn qolada keliya ta internshipka ku maqan Jigjiga, sidoo kale weli waxaa maqan oo aan soo dhammaysanin internshipkii oo Herar ku maqan, jaamacaddeeda Hiwot Fana, qaybta Haramaayo jaamacadda la xidhiidha Hiwot Fana, oo ay ku maqan yahay ardayda anesthesia barato. Iyagana insha Allah maalinta maalintooda soo dhoweyn doona markay soo dhamaystaan practicalkooga. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadlay mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraadba. Waxaan ugu mahad celinaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay oo joogta Jigjiga oo noo fududeysay hawsha ahayd in ardaydaas ay tagaan waxa weeyaan internshipka, isla markaana ka soo qayb qaataan. Waxaa xusid mudan inaan ahayn markii koowaad, labaad, saddexaad ee ay tahay markii afraad ee aan dirna ardayda. Insha Allah waxaan joogdayn doonaa, waan u ballan qaadayna in programkaasi noqon doono program halka kasii socda.
Alxamdulilah, marka hore maanta waxaan ugu talagalnay inaan soo dhaweyno ardayda ka imanaysa Etoobiya, ardaydaasoo u tagtay inay practical soo qaataan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah marka weliba gaar ahaan caafimaadka laba shay baa lagu bartaa oo waxa la baranaya u kala baxaa. Midna waa mid theory ah oo qofku wuxuu baranaya theory buu baranaya, midna waa mid practical ah. Marka jaamacaddu waxay ugu tala gashay oo committed ku noqotay inay ardayda u kordhiso ama ay u badiso inay siiso practical, si marka ay waxyaalo badan usoo arkaan, patientno badan ula soo kulmaan iyo exposure badan ula soo kulmaan. Waxaa kaloo marka halkaa ku caddaynaya in jaamacaddu ay committed ku tahay inay mar kastaba ugu tala gasho in ardayda siiso wixii ay u baahnaayeen, gaar ahaana practicalkii.